Xuska munaasabadda 1da Luulyo ayaa habeennimadii xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay markii laga reebo madaxda ugu sarsareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, martisharaf iyo fanaaniinta Jinaawkay. Inta lagu guda jiray xuska munaasabadda 1da Luulyo waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay munaasabadda.
Soomaaliya noqotay waxay ka mid tahayd dowladda Afrikaan, dowladaha Afrikaanka midda ugu dimuqraadiysan. Waa dowladda keliya oo waagaas isbedelka socday doorasho madaxweyne isku bedeleen Soomaaliya. Dhibaataa dhacday, waxaa yimid, waxaa ciidankaa la wareegay xukunka, wixii lama hakanin. Soomaaliya waxay noqotay horumar, waxay samaysay heer waxay gaartay ciidanka ugu xoog badan Afrikada Madow marka laga reebo waddamada Carabta, Waqooyi Afrika. Sababtaa noqoto intaasoo tilaaba la sameeyey. Shacbi Soomaali karti waxaa ku heegan oo aad maasha Allah u siiyey markay midaysan yihiin iyo markay isku duuban yihiin. Heer waxaa la gaaray in bacaadka la celiyey. Marka bacaadkan kusoo fokanay iyada markii Shangood waa la celiyey, waxaa lagu celiyey cudud, niyad xoog leh.
Deegaan doorashadii aan ka helnay xildhibaan federaal aan kaga noqonay goobtan hadda aan joogno, oo ah meeshana lagu doortay, in caawa aan mashxarad iyo farxad aan la qaybsanno maalintaas weyn ee Soomaali guud ahaan ku weyn, oo ah maalinta xornimada aan qaadanay.
Lama qof hadda ka hor may leeray yogo meelo banaan ee fadhiyan ya riido goorisideen leeri. Riido markii goorisideen lamadii ko kumid ee may balayaa arow kiilishooro fadeeri. Ha iilishore may ani adii layba banaan layba rogne, ani adii laybanta fadhiine iilishoreeri may hogini jeere hogga kii kala shoorey. He malangba mana dhegahayo may hoggi injeyteeri. Hogga kiila seeda fadeeri. Haye nawadu lankiya waday marki meelusu jeeya meeray riido magaarshee fadeeri wadaag. Riido magaarshe ya fade. He may inka sheego hayte ani adii lay bahaynay lamadaan lay bogis la fadhiinay ma inka sheego hayte meeluuna fadhiinyeeri maya kii adkaayo fadeeri. Si korka angala ya fadeeri. Marka 1da Luulyo iyo shucuurta i sacabka i dareenka si korkin angala iyo anina siinka adkaaya siinkana nage.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sidoo kale halkaasi kasoo jeediyey areeyo ku aadan maalinta xurriyadda, isagoona ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ay ahayd in calankii ee sharafta badnaa ee buluuga xidigta cad ee dhexda ku lahaa in la saaray ahayd. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan halkaan aan ummadda Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiin, shacab iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golayaasha wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada, ayagana inaan halkaan ooga hambaliyey shacabkeenaha Soomaaliyeed oo dhan hambali inaan idhaahdo munaasabadda tanteeda kale Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Nabaddaas aan ku gaaraynana ay tahay inta u dhexaysana sanadkan sanadkiisa kale waddanka oo horumar gaaray, ee aysan noqon munaasabadda inta laisku yimaado lagu heeso, laisku xusuusiyo taariikh hore lasoo dhaafay, bal ay noqoto marka insha Allah waxqabad intaa ka badan waddanka Soomaaliya min waqooyi ilaa koonfur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyntii goobta kasoo jeediyey hadallo ay ku aadan tahay munaasabadda 1da Luulyo.
Haddii aan wax yar kor istaago taariikhdii lasoo maray iyo halgamadii dheeraa ee lasoo maray ee ummadda Soomaaliyeed soo martay, laba muddadii ugu horreysay oo halgankii ugu horreeyey la bilaabay 1943dii bay ahayd, 11kii Janaayo 1948dii oo uu dhacay dagaalkii ha noolaatada, maalintaas oo ay ku shiidnayd dad Soomaaliyeed oo astaan noqday gumaysi diid iyo dagaalkii gobonnimo doonka Soomaaliyeed.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.